Munaasabada ayaa loo qabanayaa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa ka dhammaysata Manaaratu Jeelu Qur'aan, oo ah hoyga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa.
يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا، شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا.
160 arday oo isugu jira arday soo dhammaysatay qaybta culumta Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday soo dhammaysatay akhriska higaadda luqadda Carabiga ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
القرآن بعزة هي بنتنا، والمسلمون جميعهم شرفتهم، فيك الخصال حميدة يا فخرنا. قومي به في الليل صلي واسجدي، ادعي الإله بأن يثبت قلبنا، ولتحمل الآية العظيمة بفرحة، هي أمر رب العالمين وشرعنا. صدحت تغاريد السعادة ها هنا، لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا.
Munaasibadan ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahanno, xildhibaano iyo weliba salaadiin, cuqaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata Manaaratu Jiilu Qur'aan.
تعلو محياك اللطيفة بجمعنا، جعلت بك الآمال أعلى دائما في جعبة الأيام، هذا سرنا، فالدرب دربك والحياة مصيبها، ذاك الذي فهم السعادة والهنا. وأمامك سبع القراءات التي تحتاج منك رعاية يا حرزنا، والله يرعى من يجود بصدقه، يجعله يمشي مثل قرآن دنا. ونعيد ألف مبارك ومحبة، نسقي بها هذا النشيد لنعمنا.
Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan boqoran waxaa ugu horreyn baa furay maamulka guud ee Manaaratu Jiilu Qur'aan, Ustaad Sheekh Almuqri Naasir Faysal Faarax, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo marnay Manaaratu Jiil Qur'aan ee lagu barto culumta Qur-aanka Kariimka ee weliba laguna soo saaro xufaad Qur-aan aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray macallimiinta hadyaabeenba u taagnaa sidii ardayda ay u bari lahaayeen islamarkaana ay u koryeeli lahaayeen barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
شرف كسوت حياتنا يا مهجة.
Manaarada waxaa la furay 2019-ka aakhirkiisii, bishii 12aad 14-keedii ee 2019-ka ayaa la furay. 3 sano iyo dhowr casho ayay imika jirtaa. Waxaa lagu bilaabay manaarada xalqad Masjidu Sayd Cali lagu bilaabay oo tiro kooban ahayd ayaa lagu soo bilaabay manaarada. Tirada ardayda ee hadda dhigata manaaradu waa 280 arday. Macallimiinta iyo maamulka ka howlgala manaarada xaaliyan waa 17 qof. Gaadiidka iyo muwaasalaadka u shaqeeya xaaliyan manaarada marka la isku daro, gelin hore iyo gelin dambe iyo khamiis iyo jimcaba, waa 13 gaadhi. Shaqaalaha kale ee sida caadiga uga shaqeeya manaarada, hadday noqoto nadaafad iyo waxa soo raacaba, iyadu waa 13 qof. Faracyada iyo qaybaha ay ka koobantahay manaaradu xaaliyan waa saddex qaybood: laba qaybood oo ku yaala xaafadda Ganad iyo qayb ku taala suuqa hoose.
Barnaamijta ay manaaradu bixiso xaaliyan waa lix qaybood ama waa lix barnaamij. Barnaamijka koowaad waa qaybta rawdada iyo higaadda. Barnaamijka labaad ee ay bixiso manaaradu waa xifdiga iyo muraajacada Qur-aanka. Barnaamijka saddexaad ee manaaradu bixiso waa tasiixa Qur-aanka, yacnii habka Qur-aanka loo akhrinayo in qofka laga soxo. Qaybta afraad waa qaybta ijaasaadka oo isugu jirta qofku inuu ijaaso ku qaato hal riwaayo ama hal riwaayo ama qiraa'aadkii 10-ka ahaa, alcashara asuqra waalkubraa, iyo qiraa'aadkii shaadka ahaa ee arbaca shawaad. Qaybta shanaad ee manaaradu ay bixisaa waa tadriibka iyo tababarka mucallimiinta iyo mucallimaadka. Barnaamijka lixaad ee manaaradu bixisaa waa barnaamij bisha Ramadaan ku gaara, lana idhaahdo Kashfu Taaqaat ama Daahfurka Awoodaha. Barnaamijkaasi waa barnaamij boarding ah, ardaydana bisha Ramadaan la xareeyo, Qur-aankana halka ay ku xifdiyaan kuna muraajaceeyaan, culumtiisa kala duwan wax ka midana ku qaataan, halkaasna loogu diyaariyo cuntadooda iyo wax kastay u baahan yihiin. Waxaan u bilaabnay barnaamijkaasi Ramadaantii dhaweytoole. Ramadaantan inoo soo socotana insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa inaanu qabanno. Waxaa xusid mudan, Ramadaantii dhoweyd ardaydu meelo kala duwan bay isaga timi oo Somaliland goboladeeda kala duwan, Jabuuti, Itoobiya iyo meelaha kale ee Soomaalidu degtaba way ka kala yimaadeen ardaydu. Manaaradu waxay higsanaysaa kow, inay soo saarto fac xambaarsan Qur-aanka Kariimka, isla markaana fahansan, ku dhaqmaaya, sii faafinaya oo dadka u sii gudbinaya. Hiigsiga labaad ee manaaradu higsanaysaa waxa weeye inuu nafcigeedu gaadho dhammaan caalamka oo dhan biidni Illaahi tacaala, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hiigsiga iyo hadafka saddexaad ee manaaradu leedahay waa inay sii kordhiso funuunta iminka lagu barto manaarada oo culuumul Qur'aan ku kooban xaaliyan, laakiin waxaanu rajaynaynaa, qorshahana noogu jira, inaanu funuunta kale ee culumta shareecada aanu ku darno oo qayb machada la sameeyo. Waxaa kaloo aanu higsanaynaa in la sameeyo qayb ardaydii lagaga dhisayo culumtii culuumul xayaa la odhan jiray ama maadiga. Dufcaddan maanta aynu u fadhino xafladoodu waa dufcaddii labaad ee ka qalin bedelata manaarada. Tiradooduna waxay ka kooban tahay 160 arday. Marka la eegayo waxyaabahay barteen ardayda 160-ka waxay noqonayaan shan qaybood. Qaybta koowaad waa arday bartay ijaasana ku qaadanaya alcashru alqiraa'aat alsuqraa, tiradooduna waa laba arday. Qaybta labaad waa arday ijaaso ku qaadanaysa qayb ka mida qiraa'aadka. Qiraa'aadkii 10-ka ahaa may wada baran, laakiin qaybo ka mid ay barteen, sida arday ku qaadanaya asxaabu tawasud ijaasada, arday qiraa'atu Caasim ku qaadanaysa iyo arday riwaayatu Xafs ijaasada ku qaadanaysa. Tiradooduna ardaydaas waa 18 qof. Qaybta saddexaad waa arday mutuuntii qiraa'aadkii tajwiidka ijaaso ku qaadanaysa, tiradooduna waa 13 arday. Qaybta afraad waa arday xifdiga Qur-aanka iyaguna shahaadadii xifdiga ku qaadanaya, kana kooban saddex mustawe ama saddex xeer: arday 10 juz ku qaadanaya shahaadadii xifdiga oo 10 juz xifdiyey, iyo arday 20 juz ku qaadanaya shahaadada xifdiga, iyo arday 30 juz ku qaadanaya shahaadada xifdiga. Ardayda tiradooduna waa 51 qof. Qaybta shanaad ee u dambaysa waa ardaydii higaada dhammaysatay, oo ardayga ugu badan annaga waxaan ugu talagalnay inuu higaada ku dhammeeyo kuna soo baxo 8 bilood. Taasina waa la tijaabiyey. Ardaydaa maanta shahaadada qaadanaysa higaaduna 8 bilood wax ka yar ayay higaada ku dhammeeyeen. Meel kasta oo Qur-aanka ka mid ah iyo axaadiista Rasuulka iyo dhammaan culumta shareecada ee kala duwan haddii wax laga weydiiyo la yidhaahdo meesha higaadiyo kiciyana, meel soo xidhaysaa ma jirto bifadli illaah. Ardayda tiradoodu waa 76 arday. Isugeyn markaa marka la isu wada geeyo shanta qayboodba tiradoodu waa 160 arday.
Oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Shantaa qaybood ee ardaydaasi ay ka kooban yihiinna waxyaabahay barteen wax ka mid ah wayna maqashiin doonaan insha Allahu tacaala, qaarkoodna wayna maqashiiyeenba. Ardayda waxaan leeyahay halkaa dadaalka ka sii wada, cilmigana sii kororsada, khayrkiina u noqda ku dayasho wanaagsan. Waalidkana waxaan leeyahay ubadku waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Hibadaa Ilaahay uu bixiyo, hadduu waalid ilmihii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hagaajiyey kuuna fududeeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala u suurtogeliyey inay bartaan Qur-aankii kariimka ahaa iyo culuumtiisii, wax ka mid ah waa in Ilaahay loogu mahadnaqo, waalidku ay Ilaahay ugu mahadnaqaan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday Manaaratu Jiilu Qur'aan ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مخذولا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
وإن حفظ القرآن الكريم والاشتغال بتحصيل علومه لهو أمر عظيم وفضل كبير، بل هو الخير كله. ومصداق ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فمن أراد الخيرية في الأمة التي هي خير الأمم فعليه بكتاب الله حفظا وإتقانا، فعليه بكتاب الله حفظا وإتقانا وتدبرا وفهما وعملا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز اجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. بنفسي من استهدى إلى الله وحده وكان له القرآن شربا ومغسلا، وطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مفضلا. فطوبى له والشوق يبعث همه، وسند الأسى يحتاج في القلب مشعلا. ومن شغل القرآن عنه لسانه ينل خير أجر الذاكرين مكملا. وما أفضل الأعمال إلا افتتاحه مع الختم حلا وارتحالا موصلا. فالوصية لنفسي وإياكم الاعتناء والاهتمام بالقرآن الكريم بحفظ حروفه وحدوده وامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وبذلك السعادة في الدارين. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على نبينا محمد.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسعى فؤادي، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو اللآلي، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، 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 واتقون يا أولي الألباب، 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 واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، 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 فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، تلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.
Insaankan nahay hablaha markan huwanahay xijaab hidiidiyo hidii oo hidiidiyo oo hidiidiyo hidii haybada sharafteena Hoggaankayaga asturan hubal waan ku faanaynaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Haddaan maansiyo dabuur ibnaha mariyoon akhriyo halkay ii daaran tahay, haddaan hoos ugu dago dadiyo eego baldaya. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Sunnaha manaradaydu waa daruur hoontiyo hilaac, sidii dayaxay iftaa oo haddii dahabiyo xariir ku doorana lay idhaa kuman doorteen marnaba. Hididiyo hidiyo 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 hididiyo hidi. Daartii weeye jahliga murti lagu dabar jaro, dadbay dhisaysaa hubal dubaaqa xiskayga iyo door bay leedahay mudnaan daabud lagu koobin karin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Allow barahaygadaa, allow barahaygadaa, dadaal buu noo hure diinteena Islaamka iyo wuxuuna qaray duruus dowgii nabigeena iyo halkay dadku noo ahayd ayuu noo doorbide. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Darxuma Rabbiyow habadin, darxuma Rabbiyow habadin, ifkana Rabbiyow ku dhow, aakhira daartii wacnayd Allow ugu deeq jannada. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Mudiirkayaga Sheekh Naasir, mudiirkayaga Sheekh Naasir, mudiir loo dhigaa ma jiro, Rabbow jahannama ka dhow, Rabbow jahannama ka dhow, Rabbow jahannama ka dhow, fardowsana ugu deeq. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Intaa mudir mana haysata, intaa mudir mana haysata, mudiirkayaga Sheekh Naasir, manaaradiisuna akhlaaq bay kaga horumareen. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
المد الفتحة شدة المدث كسرة المدثر را ضمة رو المدثر. همزة فتحة لام سكون ال ميم ضمة زا شدة مز المز زا فتحة ميم شدة زم المزم ميم كسرة مي المزمي لام ضمة لو المزمل عين كسرة لام شدة عي لام كسرة يا شدة لي علي يا كسرة يا سكون ي علي نون فتحة نا علي.
شر النفاثات فعلها عين شد فع عين فتحة ألف سكون ع فع لام ضمتين لام شدل فعال لام كسرة لي فعال لي ميم فتحة ألف سكون ما فعال لما يا دم يو فعال لما يو طا كسرة يا سكون فعال لما يريد دال دمدو فعال لما يريد.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Axmed Yaxya Al Ahdal, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, culimaa'udiin uu ka mid ahaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan iyo salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda lagu abaalmarinayo arday soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa. Waxay sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani soo baray islamarkaana ku soo dadaalay sidii ay u noqon lahaayeen arday aqoon u leh Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa. Waxay ka warbixiyeen faa'iidada iyo nimcada ku jirta in la barto Qur-aanka Kariimka, lagu dhaqmo, islamarkaana bulshada la gaadhsiiyo. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigaa idinka codsanaya, magaalada Qur-aanka u akhriya, madaxdeedana u soo duceeyo, Qur-aanka u soo akhriya. Howlaha badan ee yaalla inaan nala qabtana soo duceeya insha Allah. Ducadaynu kaga baxaynaa jiirta. Qabyadu waa badan tahay, jiirtuna waa jid dheer. Si halka loo socdo loo gaadho, magaalada Hargeysa jeceshana loo sameeyo, marka laga yimaado waalidku inay cashuurta bixiyaan, dhallinyarada Qur-aanka baratayna waa inay Qur-aanka usoo akhriyaan, ducadana waa inay soo diraan in Ilaahay subxaana wa tacaala Hargeysa Ilaahay inala qabto oo inala qabyo tiro oo arrimaheeda Ilaahay inoo fudeediyo. Wax badan oo wanaagsan baad doonaysaan, waxaynu hayniyo waxaynu doonaana way kala badan yihiin. In Ilaahay laakiin arrin Ilaahay fudeediyey oo Ilaahay sakhiray, wax alla yaala wuxuu u baahan yahay male. Inta yaraynu wadnana ducada dadka iyo cashuurtooda ayaanu ku wadnaa. Haddaad cashuurta bixisaan, ducadana soo laba laabtaan, shaqooyin kaloo intaynu qabanay ka fara badan ayaynu insha Allahu tacaala qabsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Madaariska sida iskuullada kaleba waajib nooga saaran yahay ayaa iyagana waajib nooga saaran yahay insha Allah. Sanadkan inoo cusub ee inoo soo socda oo waxbarashadii asaasiga ahayd lagu wareejin doono insha Allah, oonu wasaaradda waxbarashada kala wareegi doono dugsiyada asaasiga ah oo dhan, madaariskuna way ku jiraan. Wixii aanu qaban karan aanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Gamcahaynu saa isku qabsanaynaa, magaaladeennana waa dhisanaynaa, Qur-aankiiyo ducadaynu ku dhisaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradeenna yaryar ee wanaagsan na waxaan ka baryayaa inay ubad wanaagsan noqdaan oo akhlaaq leh oo edab leh oo garanaya markay ugu yar tahay halkuu qashinka ku tuurayo ama uu dhigayo, garanaya inay tahay in diinteennu ina farayso inaynu qashinka iyo qurunkaba iska basrino oo iska wanaajino. Arrimaha dowladda hoose qabataana waa arrimihii Ilaahay raallida ka ahaa weeye. Waa jidkii, waa waddadii, waa iskuulkii, waa qashinkii oo la guro. Dowladda hoose waxay qabataa shaqooyinka dadka noloshooda taabanaya ee diintuna ku farayso. Haddaad tahay mid Qur-aanka garanayana, waad garanaysaa shaqada dowladda hoose inay tahay shaqadii ambiyada iyo asxaabtuba ay qabanayeen ee inoogu dardaarmeen inay tahay, waad garanaysaa. Waayo waddo la dhiso oo qofkii maaragtay aan socon karayn uu si dhib yar ku maro, oo qofkii xanuunsanaya gaadhiga lagu siday marka la marinayo la dul mariyo oo wanaagsan oo fiican, wax ka ajar badani ma jiro. Anigii hore uu yidhi waddadaba ajarka masaajidka laga helayo waa laga helayaa, waddooyin badanna hala dhiso oo dadka muxsiniinta ee wax baxsanayow waddooyinkana ku dara. Waanigii yidhi qashinka iyo magaaladeena nadiifsano oo magaalo nadiifa aan ka dhigno, magaalo meel walba lagu tukan karo, waddadeeda, gurigeeda, bannaankeeda, dibaddeeda, geedkeeda hoostiisa. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin dadaalka isu geyno, tacabka midayno, qofba dhinac uu qabto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo inta marka ugu dambeeya idin leeyahay, madaxda waa loo duceeyaa, madaxda waa loo duceeyaa. Haddii aad u ducayn weydo ood hiifto, Ood 24-ka saacood habaarto, Ilaahayna adigu kugu soo habaaraya, kugu soo celinaya oo kugu xumaanaya, waxna kuu qaban maayaan. Marka in Ilaahay madax wanaagsan idin siiyo ayaan Ilaahay idin weydiinaya. Kuwa joogana Allah inoo wanaajiyo, kuwa soo socda qaar annaga naga sii wanaagsan Allah ka yeelo oo idin adeega oo garanaya inay khaadimiin yihiin. Qofku markuu xil qabto wuxuu haystaa dadka inuu ka wanaagsan yahay, laakiin annagaa labadaba soo aragnay. Markaad madax bannaan tahay bay qurux badan tahay, markaad xilka hayso way culus tahay, caafimaadkaa yaraanaya, hurdadaa yaraanaysa, noloshaa cidhiidhi gelaysa. Ninka culayska ammaanadu leedahay garanaya xil ma soo doonanayo. Xilku waa culus iyo waa dhib badan yahay, runtii aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Marka qofka xil idiin soo doonta ee ku aamintaan ee u dhiibtaan, ducada aad ugu badiya in Ilaahay la qabto oo Ilaahay u fudeediyo, si markaasi uu idinku sii shaqeeyo oo idinku dadaalo insha Allahu tacaala.
Waxaan ka cudur daaranayaa oo aan dadka qur-aanka dhiga, macallimiinta iyo ardayda dhammaantood qur-aanka dhigaan ka cudur daaranayaa inaan berigii dhoweyd ee 2 bilood ka hor miisaaniyadda qaranka markii golaha la marinayay sanadkan, qorshaha koowaad waxay ahayd inaan macallimiinta qur-aanka dhiga iyo madaarista in doodooda ay golaha hor timaado ayuu qorshayga koowaad ahaa. Runtii waqtigii aan ku talagalay inay miisaaniyaddu timaado, anu markaan fasaxa aan tegayay London baan qabtay, waxay ahayd inuu goluhu fasax galo oo Disembar 15-kiigii goluhu soo noqdaa bay ahayd. Laakiin maqnaantaydii odayaashii waxay yidhahdeen xildhibaankii qaylada badnaa intuu maqan yahay waajibkiina qabsada yidhahdeenoo soo laabitaankii maad aragtay intaa soo jiireynayay baa baashi layga gaadhsiiyey. Marka waan ka xumaa inaan doodiinnii maad aragtay ayna golaha qaranka hortegin, iyadoo dadkeenna intaa la eg iyo kumanaan kaloo madarasadood ay qur-aanka bartaan, inay macallimiintu aanay macallimiinta keliyaata ee gunno lahayn ay noqdaan waa nasiib darro, innagoo 32 sannadood jirna. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa in abaalkiina iyo nafsigaa soo raagay uu iman doono insha Allahu tacaala, aad maalin maalmaha ka mid aad dhadhamin doontaan lacagta cashuurta laydinka qaado oo aad mishaar ka dhigan doontaan baan rajaynaya. Akhlaaqda rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa akhlaaqda qur-aanka. Maanta waxaad moodaa dadkeenna waxay naga burburay ee si yaraanayaa waa akhlaaqdii wanaagsaneed weeye, because akhlaaqda wanaagsan baa dadka waxay bartaa wada noolaanshaha, waxay bartaa maxaa la yidhahdaa inay dadku mas-uuliyadda iyo waajibaadka hayeen ay ilaaliyaan, waxay bartaa inay iscafiyaan dhexdooda, waxay bartaa inay wadajir u noolaadaan bay bartaa akhlaaqda wanaagsani. Maanta markaa dadkeenna waxa suule ee xumaaday waa akhlaaqdii wanaagsaneed. Yahay akhlaaqdii wanaagsaneed dadkeenna u soo celiyo. Hooyooyinka iyo waalidiinta badan iyo hablaha qurux badan halkaa fadhiya fursaddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, war madarasadaha ha laga warhayo oo hablaha madarasadaha ka soo baxay qur-aanka xifdisan ha la guursado, culimada madarasadaha loo yimaado. Waayo inan qur-aanka xifdisani markay guriga kuu joogto habeen walba yaasiinkaa lagu qur-aan saarayaa oo gurdi baa lagu akhriyayaa. Dadkana way ka tilmaaman yihiin, dhabaha way ka tilmaaman yihiin. Waxaan leeyahay si aad u qabowdaan oo naxariista qur-aanka aad u dhadhamisaan, hablaha madarasadaha joogaha lasoo doonto, meel fogna lagama doonee. Sheekh Jaabirna waa kan yimiday, xaafidkii weynaa. Culimadu baa loo yimaadaayo, culimadaa la yidhaahdaa inan xaafidul qur-aanaan doonayaa, fartaa lagaa saarayaa iyadoo barakaysan. Marka inan barakaysana loo soo doonto madrasadda. Maayarkii Hargeysana uu joogaaye, fariintaa waxaa doonayaa inuu dadka dowladda u shaqeeyo. Kulaylkaa nagu batay, isjiijiirkaa nagu batay, waxaanu u baahannahay qur-aansaar. Markaa dadka madaxdii guddoomiye hablaha soo doonteen. Intaa markaan ka imaado, maanta dhulkii adiga xukuma maayar, annagu hadal baan haynaa iyo doodo, tiina waanu gabnay run marka la sheego. Waayo in waajibaadka qaranka miisaaniyadda ugu weyn waxa golaha wakiiladu qabto inay duuduub ku dhaaftaa sanadkii labaad nusqaan bay tahay. Anigana warwar weyn bay igu haysaa iyo dhibaato weyn bay igu haysaa arrintaas. Waa in la kala furo oo la yidhaahdo maxaa ku jira, ma midho darayba, maxaa duuduub loogu liqayaa, ma qurub baa hoosteeda ku jira, maanay cashuurtii iyo noloshii bulshada ahayn. Waa in la kala fidiyo la yidhaahdo halkeebaa qorshaha koowaad inoo maanta priority-gan muxuu yahay, ma madrasadaha qur-aanka, ma macallimiinta, ma biyaha, ma caafimaadka? Run baa idiin sheegaya, maayo loo duceeya, waa run duceeya. Anna mid baan ku daraya, war dadka madaxdaa la xisaabtama.
War weydiiya, dhulkani dad guud buu ahay, maxaad nooga dhisatay da? Maxamed Abiibow, maalintii aad timiday golaha wakiilada Hargeysa guri maad lahayn, guri baad dhisatay. Guriga xaggee ka keentay ku dhaha? Run baa idiin sheegay, weydiiya, waan idiin sheegay, waan xisaabinaya, waan odhanayaa halkaas iga soo galay. Haddaa ku qanci weydaanna oo idaan awood kale yahay, iceebeey. Qofku waa in la ceebiyo, la idhaa Qaasiin Abiib waa tuug, lacagteedu waxaday, waa la yidhahdo. Walaalayaal, haddaa laakiin qarsataan oo la yidhaahdo waxa Somalilaanta ku badan aynu ceebayna qarsanoo dadka yaynaanu sheegin. Waar dee adu ceebta joojiyaa, dadka lagu sheegin waa intaa. Fariintiinni waa xambaarsanahay. Maayarkiinuu joogaa, waa kii aqbal dhulka wuu idiin baarbaarayaa, iskuulka dhula sii guddoomiye, qur-aanka si macallimiinta qur-aanka si annaguna bayroolka inay soo galaan. Wasaaradda waxbarashadu ay iska dayso dhagahay furaysanayso oo ha maqasho baaqa macallimiinta qur-aanka dhigaa maqasho. Waayo maanta dadka danyarta ah iskuullada carruurtooda way geyn karaan. Iskuulkii Sheekh Bashiir Faarax Omar iyo dhammaantood iskuulladii dowladdu ay halkan dowladdu ay lahayd waa free. Laakiin bal nasiib darra ka waran, berigii hore ninka iskuulka carruurtiisa u awoodi waaya diintuu beri jiray. Maanta diintii baa adag, waayo macallinkii qur-aanka free ku dhigi lahaa geedu hoos fadhiisto ma helayo. Dee marka guri $500 laga qaadayo, siduu hal arday free ku dhigi karaa? Uma dhigi karo. Maalintaynu macallimiinta gunaha qur-aanka siino ee aynu u dhis meelo ay fadhiistaan oo guryaa siino, khasab bay ku taho waynu la xisaabtamaynaa macallimiinta qur-aanka. Waxaynu odhani ciyaalka qur-aanka ku bara, bilaash ku baraynu odhan, sidii berigii hore ahaan jirtay oo kukuka laga qaad. Dhammaanteen baa warbixintaas isku kaashanaynaa.
Farxad bay runtii ii tahay ardayda intaan la eg oo nashiidooyinkaynu arkaynay qaadayay ama in badan oo ka midi ay xufaad tahay inaan maanta soo hor joogsado oo halkan aan ka bogaadiyo anigoo afka bahda dhaqanka ku hadlaya guud ahaana. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, garabkiina aanu taaganahay, halkaa laga sii wado. Aqoontuna sideedaba shay dhammaada ma aha. Qofka bani aadamka ah ilaa iyo inta uu godka ka gelayo aqoonta waa u baahan yahay. Tanuna dee waaba hanuunkii Rabbi iyo tii aynu ku nabadgelaynay if iyo aakhiraba aynu ku badbaadaynay, oo wax kastoo inaga sii horeeya waxa weeyaan waa wixii adduunka guudkiisa aynu ku qabsannay, isaynu tacabkeena diineed ugu dadaallo un weeye. Inanka maanta halkaasi sheekha Allah barakeeye mas-uulka ka ah ama maamulaha ka ah Manaaratu Shiil Qur'aan, Sheekh Faysal, waa 22 jir weeye. Yacni waa daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa. In badan oo ka mida si Sheekh Yaasiin halkan ka sheegayay oo da'diisa ahi waxay soo kordhiyaan iska daaya oo hadimayay, in badan oo ka midii waalidkii ay ku soo kordhiyeen. Marka waxaan leeyahay waar hala dadaalo, sidaasoo kale ha loogu daydo ardayda dhalinyarada meelaha taagan ee waqtigooda aan ka faa'iidaysanaynin. Shay kasta oo lagu dadaalo saasaa looga guungaadhayaa. Ninkii gabeeyey wuxuu yihi darajaba wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Marka ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, waalidiintana waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ardayda aynu kula dadaalno, weliba hooyooyinka si khaas ah ayaan ugu ammaanaya. Waalidiinta maanta halkan ugu badana waxaan ku ammaanayaa siday ilmaha uga warhayaan shaqadii guriga iyo awlaadda ka warhayntooda inay labadiiba isku darsadeen. Aad iyo aad baan runtii si mugiyo miisaan lagu ammaanaya. Kelmadda ugu dambaysa anoo soo koobaya, marti sharaftuna ay badan tahay runtii, waxaan halkan ka bogaadinayaa maayarka caasimadda oo ahlul khayra oo maanta inala jooga, oo runtii mas-uuliyiinta xilalka inoo haysa ragga ugu mudan ka mida. Kelmadu baan halkan ka odhan lahaayo, waxaan leeyahay adeega bulsho ee aynu ka rabno maanta dowladda hoose iyo dakhliga soo galaa uu kala badan yahay markaynu si fayow u eegno. Marka bal cashuurta yar ee inagu waajibtay inuu qof waliba xil iska saaro sideeda uu bixiyo ayaan runtii ku talin lahaa. Wixii kale ee ganacsatadu ama dan guuda ilaalinteeda ha noqoto ama aynu ku tali karna iyo dowladda xabanaa, dowladda hoose caasimaddu waxay ku quruxsanaan kartaa un markaynu inaguna gacan ka qaadanno, iyagana sida ammaanada ay u ilaaliyeen in Ilaahay kuwii ku dhammaystiraa ee intay xilka hayaan dhammaystira ay noqdaan baan Ilaahay uga baryayaa.
Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur-aanka dad buu ku sharfaa oo magac iyo maamuus uu yeelaa. Dadka qaar ka tagoo qur-aankii dayaco ku camalfali waayeyna, Ilaahay magac iyo maamuuskaba waa ka qaadaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii walaalaha, waalidka, hooyooyinka, aabbayaasha, gaar ahaan hooyooyinka maanta ubadka gacanta markaa ku haya, waxaan ku dhiirigelin lahaa kunaguna naseexaynaya ubadka inay ku dadaalaan tarbiyadooda, Gaar ahaan Qur'aanka Kariimka inay bartaan, inay juhdi iyo waqti fara badan ay geliyaan, dareemaanna, ogaadaanna duulaanno fara badan inay nagu socdaan oo dadkii muslimiinta ahaa meelo durugsan laynagaga soo duulayoo dhaqannadii xumxumaa iyo waxyaalihii shareecadeennu aanay oggolayn laynoo keeno, dhulkeennii laynoogu keenay, laynoo soo beriyey markaa baraha bulshada iyo waxyaalahan maanta dhallinyaradu markaa ay daawadaan. Runtii waxyaalaha dayna tusaaya Qur-aanku sharafta uu leeyahay iyo masilada uu joogo. Maanta Sheekh Naasir Faysal Faarax waa nin yar, xilligaasuu bilaabay markaa waxaynu xalqadda masaajidka Sayid Cali uu ku qabto, arday kooban buu ku bilaabay. Maantana waxa weeyaan dee heerka markaa ay madrasadii marayso ama manaaradii ay marayso waynu arkaynaa. Da'diisii in badan oo ka mida hooyooyinkood bay nus saaca ka qaadan oo hooyooyinkii dhalay ayaa nusa saacaa siiya da'diisa. Hooyo ama iskabaddaa inay nus saaco oo keliya qaataane, meelahaasaa dhib ay geysteen ama mobile ay xadeen ama cid ay markaa nabar ku dhufteen ayaa waalidkood loo xidhaa. Oo waxaad arkaysaa saldhigyada islaama ku xidhan oo la leeyahay inankeedii baa dhib geysto markaa loo soo xidhay. Runtii waxay taasi calaamad u tahay Qur-aanka Kariimkii qofka cibaadadiisun ma dhisee, xataa maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo arrimihiisa o dhan markaa wuu toosiyaa oo wuu hagaa oo waddada hagaagsan ayuu markaa uu ku hagaa. Runtii waxaan kaga baxayaa madarasadu waxa ay markaa ku jirtaa goobo kiraasa oo Sheekh Naasir ba inoo sheegay. Saddexda meelood, laba meelood waa halkan markaa waxay Xero Awr weeye ama meesha degmada Koodbuur, meelna markaa waa suuqa. Markaa runtii dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaaya iyo sidoo kale dowladda, gaar ahaan dowladda hoose maayarku inagala soo qaybgeli doono xafladda. Waxaa runtii madrasadda anagoo waalidiintii dhinac ka ah, dhinaca kalena markaa dadkii ka ag dhowaa hawsha ah, waxaanu leenahay madaarista Qur-aanka guud ahaan ha la taageero, waxa lala qabto, gaar ahaanna waxay madrasadda maanta hawsheeda aynu joogno Manaaratu Jiil Alqur'aan dhul ha la siiyo. Hadday dowladdu dhulka ay siiso, dowladdu dhulka ay bixiso, dadkeenna muxsiniinta ganacsatadiina kuwa dhisa ayay markaa biidnillahi alkariim marka ay noqonayaan. Waxaa hasha ahaatee aan baraarujin lahaa mucjisaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimkii iyadoo markaa taageero la'aan bay faafaan. Iminka waxaynu arkaynaa waxa adduunyada markaa ugu faafitaanka badan iyo waxa ugu akhriska badan waa Qur-aanka Kariimka, haddana taageerada ay uu helaa Qur-aanku aad bay markaa u yar tahay. Markaa dhammaanteen dowlad iyo shacab ahaanba aynu ka qayb qaadana taageerada Qur-aanka Kariimka.
Wax la barto ama Ilaahay inagu addoonsadayba, Ilaahay wuu ina abuuray oo isagaa ina leh, wixii aynu ku dhaqmi lahayna isagaa ina soo raaciyey. Shay walbo wuxuu micnaha dee haddii iminka gaadhi Jabaan uu sameeyo, wuxuu soo raaciya buuggiis. Ilaahayna markuu ina sameeyey adduunkan oo dhan wuxuu soo raaciyey wixii lagu dhaqmayey ee ay ku dhaqmayeen. Sidaa awgeed kitaabku waa waajib in la barto. Ilaahay baana le, isagaana innagana inale, inaguna addoonsaday. Xaq baanu qof walba loogu leeyahay, wax cidna laga baryay maaha. Qofkii ag maraana isagaa tuushka carari doona. Culimmaduna way ka hadashay. Ardayda uun baan mid odhanayaa iyo waalidiintaba. Ardayda waxaan leeyahay, nin Bashiir la odhan jiray oo dhintay, Ilaah u naxariistay, baa odhan jiray ninkuu arko isagoo intuu Qur-aanka dhigtay haddana waddo kala maray ayuu odhan jiray wuu muuqlaysay oo kuusowgiibaa haya buu odhan jiray. Kuusowgana waxaa la yidhaha kitaabka kutubtana Qur-aanku marna kaa weyn markuu yahayna de waa kitaab dhammaystiran, kol gebigiisa isaga dhamaystiran, marka lasoo koobana kuusow baa la yidhaha, jeebkaa lagu qaataa. Marka wuxuu odhan jiray ka yar muqlaysana kitaabka ka baydha kuusowgiiba haya. Waxaan leeyahay war ha ka baydhina, halkaa aad haysataan dariiqaasi waa saxdiye, halkaasun ku dhammaysta adduunka intaad nooshiin. Annagana Ilaahay ha nagu hanuuniyo, noogu soo duceeye. Midna waan raacsiisanahay oo waxa Sheekh Xasan baa yidhi inaa ninkii maa mas-uul ee wax qabta Ilaahayna ajar buu kaga helayaa intuu nool yahay ifkana in loo mahadnaqo iyaduna waa fiican tahay. Sababtuna waxa weeye Maayar Cabdikariim weli horta anu kelmo ma odhan, laakiin maanta waan odhanaya. Kelmaddaan odhanayaana waxa weeye horta si guud waad mahadsan tahay. In isbeddel micnaha la sameeyo oo Maayar Cabdikariin meesha yimaadana dadkii taageersanaa, ama maayar kalaba yimaado, in isbeddel la sameeyo dadkii taageersanaa maana.
Sababtoo ah dhibtaa nagu badnaydoo mas-uuliyiintii meesha joogtay markaasi, ilaan ummaddu qofku ha u arkin adigu intaad meelahan ka leedahay, caqliguu qof walba leeya, wuu qiimaynaya qofka kale. Wixii ay markaa wadeen wuu nala qurux nalamuu qurux badnayn. Sidaa awgeed isbeddelkii Ilaahay waa keenay. Isbeddel waloo yimaadaana waxaa laga yaabaa inuu khayr la yimaado. Waxaanu ku leenahay waanu kuu ducaynaynaa, halkaa ka sii soco, wixii aad qaban kartana sii wad, Ilaahayna ha kuu gargalo, annaguna waanu kugu taageeraynaa. Madarisadana inamadan macallimiinta ka ama maamulkaana way dadaaleen, dadaalka halkaa ka sii wada, Ilaahay idinku garab galo, waxba waayi maysaan. Qofku mar hadduu iimaankii hayay diintii waxba ma waayo, wax walba waa u buuxaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan qaaliga ah ee maanta aynu joogno ee lagu bartay 10-ka qir'o ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu akhriyo, inuu qabanqaabiyey, uu soo abaabulay, uu sabab u noqday, uu oday u noqday inan yar oo da'diisu ay tahay 22 jir, oo ay ka dhawaajiyeen odayaashii iga horreeyey dadka da'diisii waa halkay qiimaha ay taagan yihiin. Waxaa la sheegay qaar in loogu taaglaayay soo hoyo, qaar inay hooyadood nusa saacaha ka qaataan, qaar in rabshadooda loo toliyo taagbalaayahay. Halkan yaa soo gaadhsiiyey mas-uuliyadda intan leeg inuu guto inan yar oo 20 jira? Waa qaadashada uu qaatay Ilaahay kitaabkiisa. Haddii aynu nahay dal islaama oo aynu qaadanno Ilaahay kitaabkiisa, qiimahaynu lahaan lahayd. Walaalayaal, waxa weeye farriintayda koowaad, dal islaama baynu nahay, kitaabkana Ilaahay baa inagu addoonsaday inaynu ku dhaqanno. Oo sidaa baaraka Allah fiikum, mas-uuliyiinta waxaan aad u jeclaan lahaa fursaddan yaray maanta nagale aanu ka wada qayb galnay inaanu ka wada faa'iidaysano, oo dabeedna insha Allahu tacaala raalliha iga ahaadaan, raalliha iga ahaadaan mas-uuliyiintu. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday kitaabka Qur'aanka ee kariimka ah, sida salaada duhur ee hadda inagu soo fool leh ay waajib inoogu tahay qof kasta oo Ilaahay uu ku waajibiyo inta qalinka laga dulqaaday aan ahayn. Sidaa darteed sidaasoo kale ayay diinta Ilaahay inaynu ku dhaqanno, kow inaynu baranno, laba inaynu ku camal fallo aynu ku dhaqanno, oy distoori noo noqoto. Ilaahay meeluu inagaga cafiyey ma jirto dhammaanteed. Waa manasal Ilaahay inoo soo dejiyey uu ku dhaqma yidhi alif ilaaya. Fariinta koowaadaan soo jeedinaya waxa weeye, ka warrama 15 musharax oo madaxweyne inaga doonaya oo cod inaga doonaya aynu nusaynaba hadda inagu dul tartamaya. Hadda waxaa lagu jiraa tirakoobyadii gobollada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, inta qof ee ku nool in mid walba la siiyo intii qaangaadha kaadhka codbixinta. Dabeedna waxa weeyaan nin ku baaqaya oo isagu bareerihiisa dhiibtay oo le war anu waxaan idinku hogaaminayaa bahasha la dhaha dimuquraadiyadda, sidaasaad igu dooranaysaan. Bilaahi calaykum, culimadiina waa maqlayaan. Haddaynu idhaahno diiday, ka warran, Ilaahay kitaabkiisa ma nagu hogaaminaysaa oon kitaabka Ilaahay ku dooranno?
Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu Qur-aanka baro Ilaahay baa doortay. Istifaaga iyo ikhtiyaarka Ilaahay baa iska leh. Cid kastii Qur'aanka ma barato, cidduu Ilaahay doortay ayaa barata. Sidaa daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Rabbigaa Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam isagaa wuxuu doono abuura, wuxuu doonana Ilaahay baa doorta. Marka waxaan leenahay: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula. Qof kasta oo Qur'aanka bartay iyo qof kasta oo baraya ummadda kuwa ugu qiimaha badan weeye. Marka haddii aad Qur-aanka barato, waxaad naftaadii ku dartay dadka qiimaha badan inaad qayb kala noqoto, oo weliba maca safarati alkiraami albarara, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii duhur baa inoo gaadhay, waxa inoo hadhayna waa intaa keliya. Ardada qaar fara badan waynu siinay. Aad iyo aad bay mucallimiinta iyo maamulkuba ugu mahadsan yihiin.
Waalidka ka soo qayb galay oo haween u badanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda hadda qalinjabisay ee qur'aankii Ilaahay baratay, ama qiraa'aadkii 10-ka ahaa ha isku daraan, ama qaari keliya ha bartaan, ama qayb keliya qur'aanka ha ka xafidaan, waxaynu leenahay bishaaraysta, waxaad ku biirteen ahlullaahi wa khaasatuhu. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
كم ينعقد اللسان ويعجز عن الكلام عندما يقف أمام هذه الإنجازات العظيمة في مجال هذا الكتاب العظيم، مجال القرآن الكريم. وأنا أنظر إلى هذه اللوحة، منارة جيل القرآن، وأرى ما فيها من شمولية التعليم، حيث شملت الروضة وتعليم الهجاء إلى حفظ القرآن الكريم من الحفاظ والحافظات، وحفظ متون التجويد والقراءات، والوصول إلى أعلى مرتبة في هذا العلم وهو الإجازة بالقراءة العشر. هذه الشمولية التي اشتملت عليها هذه المنارة المباركة تدعو إلى التأمل وإلى الوقوف أمام هذا الإنجاز العظيم. فهذه المنارة لم تدع شيئا يتعلق بالقرآن إلا وكان له النصيب الأوفر، فتخرج عدد من الصغار في قسم الروضة وتعليم الهجاء، وتخرج الكبار الذين يحملون ويحفظون القرآن بالقراءات العشر، ثم المجازون في القرآن وفي القراءات. أيها الأحبة الكرام، الإجازة في القرآن أو الإجازة في القراءات هي منزلة عالية جدا، ربما كثير من الناس لا ينتبه لها أو لا يقدرها قدرها. هذه الإجازة هي عبارة عن سند أيها الأحبة، سند يبدأ من شخص بين أيدينا نراه، ويتصل به هذا السند يتسلسل إلى رب العزة تبارك وتعالى. إذا كان الناس يتفاخرون بأنسابهم ويتفاخرون بقبائلهم ويتفاخرون بأوطانهم وببلدانهم، فإنه يحق لحامل القرآن أن يفتخر بهذا النسب العظيم وبهذا الشرف الكبير، حيث ينتظم في هذه السلسلة المباركة عندما يجاز في القرآن الكريم برواية أو يجاز بالقراءة العشر، ينتظم في هذه السلسلة التي تتصل بشيوخه الذين أخذ عنهم القرآن عن أئمة القراءة رحمهم الله تعالى، إلى التابعين، إلى الصحابة، صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، إلى النبي صلى الله عليه وسلم، عن جبريل عليه السلام، عن رب العزة تبارك وتعالى. شرف عظيم وقدر كبير ورفعة ومكانة عظيمة، لو تأملها الإنسان فإنه يسعد بهذه المرتبة التي شرفه الله عز وجل بها.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dufcaddii labaad ee soo dhammaysata qaybta culumta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, qaybta xifdiga mutuunta, iyo 51 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo xifdiya 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 76 arday oo soo dhammaystay akhriska higaada luqadda Carabiga, 12 arday oo ahaa ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ayaa iyaguna munaasabadani lagu maamuusay hadiido aad u qaaliya. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday Manaaratu Jiilu Qur'aan ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadiido aad u qaaliya. Manaaratu Jiilu Qur'aan ayaa ka mid ah goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee ardayda lagu barbaariyo islamarkaana la baro xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka.
Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.